Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha channelkeena ku xidhan Som Cooking and Culture. Inta habeen u tahay habeen wanaagsan, inta maalin u tahayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Dhammaan walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, waana mahadsantihiin. Walaalihii horena soo dhawaada, dhammaantiinna waa mahadsantihiin meel kastoo joogtaanba caalamka. Intaa kabacdi walaalayaalow, maanta waa barnaamijkeenii Murtida Afka Hooyo. Murtida Afka Hooyo mahmaaha inoo noqdaan, halxidhaalay inoo noqdaan, kelmado Soomaaliya oo aynu kala soo baxno luuqadeena qaniga ayay inoo noqotaa. Maanta haddaba waxaynu eegaynaa, aynu isbaaldhigaynaa kelmadaha koonfur iyo waqooyi lagu kala duwan yahay Soomaaliya. Waxaa jira kelmado ama ashyaa qolaba magac u taqaano oo laga yaabo qofka maanta aan dadka dhex gelin ama gobolkii uu ku dhashay ku koray joogaa, haddii kelmada shaygaa la weydiiye magaciisa inuu garan waayo. Kelmadaha aynu maanta soo qaadan doono, maalin waxaa dhacday laba gabdhood ayaa meel ka wada shaqaynayay. Mid waxay ka timi koonfur, midna waqooyi. Labadii gabdhood xilli break time ama xilliga maaragtay dadka loo sii yaro daayayna yaro nastaan baa la sii daayay. Mid baa yacni rabtay inay tii kale u sheekayso. Waa kulayle, waa xilligan yacni summerka la yidhaha, cadceedu aada u kulushahay. Marka waxay rabtaa inay tidhaahdo khudradda noocaasa fiican xilligane cun. Markaase waxay ku tidhi waxa xilligan oo kale la cunaa xabxabka. Inantii waqooyiga ahayd baa odhanaysa. Inantii koonfur ka timaa tidhi xabxab maxaa la yidhaah abaay? Xabxab maxaa la dhahaa? Way garan weyday. Naama xabxab baanad garanayn dee imika xabxab baa la cunaa. Gag labadii hablood, naani xabxab ma garanayo, xabxab ii sheeg dee. Aad xabxab naa waa bahalka macaanay sidana biyo garan weyday. Marka dambe Ilaahay subxaana watacaala meel baan ku wada shaqaynana wuu isoo saaro, anoo ana break time usoo baxo baan usoo baxay. Sunbay taabaayo xabxabbay iile gabadhan waxbay ii sheegaysaa kulaylaha la cunay muxuu yahay. Markaasay tiina tidhi naa waqooyi bay oo naa qofka intan leeg waxay garan weyday xabxab. Aniga qosol asaan ku wada xabxab waxa weeyaan qare. Sida balma imaantoo dhan qarana tidhaahdabay maxay naga wareerinaysay. Marka waxaa jira yacni luuqad lahjad lagu kala duwan yahay oo dadku aanay inta badan isfahmin. Marka maanta waxaynu soo qaadan doonaa afar shay oo ree waqooyiguna magac u yaqaanaan, ree xamarkuna magac u yaqaanaan. Afartaa shay haddii lahaydmo iyo hal shay oo hal xidhaalo ah oo idinku soo sheegi doontaan waxay u yaqaanaan labada qoloba. Afarta shay haddaan u horeeya soo qaado waxa weeyaan: kow, ree koonfur waxay yidhahdaan ayuuto, ree waqooyina waxay yidhahdaan hagbad. Marka haddaad adigu waqooyi jooga ayuuto maqasho waa hagbad, haddaadoo koonfur jooga maqasho maxay tahay hagbadna waa ayuuto. Ka labaad waa kelmadii laysku qabtay, waa kelmadan ku leeyahay habla isku qabtay, waxa weeyaan waa qare. Ree koonfurka yidhahda, ree waqooyiguna waxay yidhahdaan xabxab. Marka haddaad xabxab maqasho ogow inuu qare yahay, haddaad qare maqashona ogow inuu xabxab yahay. Ka saddexaad waxa weeyaan shukumaan. Ree koonfurka yidhahda, ree waqooyiguna waxay yidhahdaan tuwaal. Marka haddii lagu yidhahdo shukumaani sii, waa inaad tuwaal siisaa qofka ku weydiista. Haddii tuwaal lagu weydiiyana waa inaad shukumaanka ogaataa inuu yahay. Ta afraad ee iyaduna soo gelaysa waxay noqonaysaa in doobiile. Doobiile ree waqooyiga dhaa, ree xamarkuna waxay lamadaanyo. Markaa lamadaanyo oo lamadaanyo kolba siday tahay ama o ama a bay noqon kartaa. Marka insha Allah tacaala taana wayna saa ogaataan. Waxa weeyaan kolleyba haddaad luuqad baranayso, kolleyba haddaad lahjad kaa duwan baranayso, ta walaalkaa ku hadlaya baro, ta walaashaa ku hadlaysa baro. Yacni intaad odhan lahayd kan maxaa la dhahaa, kan maxaa la dhahaa, kan maxaa la dhahaa, maanta dhan odhan lahayd kelmad kelmadda saasee lagu kala duwan yahay, waxa fiican in layska barto. Haddaba hal xidhaalaheena maanta imanaya. Hal xidhaalaheena maanta waa goormaa kuugu dambeysay? Qolo walaybana magacaad u taqaano fadlan soo qor, hala kala faa'iidaysto. Waxaan rajeynayaa inaa arkaysaan, waxaan rajeynayaa inaa arki doontaan. Horta awalan goormaa kuugu dambeysay inaad wax ku qabato? Yaa goormaa kuugu dambeysay? Ma sanadaana taabanin? Ma shalay baad wax ku nadiifisay? Kasoo sheekeeya insha Allahu tacaalaa. Ta labaad, soo qora qolo walayba magacaad u taqaana, fadlan magacaad u taqaana soo qora insha Allahu tacaala. Waa taas. Haddaad koonfur joogtana fadlan magacaad u taqaano soo qor, haddaad waqooyi joogtana magacaad u taqaano soo qor. Waa channelkeena, waa la kala faa'iidaysanayaa luuqadda afka hooyo insha Allahu tacaalaa. Maanta intaas inoogu eegyahay barnaamijkeena Murtida Afka Hooyo. Intaynu daba kulmi doono waxaad leeyahay share iyo like iyo subscribe-ka quruxda badan waa xaggiina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.